Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo caawa jeedisay digniintii ugu cuslayd oo halis gelin karta in gobolka Bariga Dhexe ay ka dhacdo masiibo bini'aadantinimo oo weyn. Faahfaahin baan idinkaga haynaa amuurtaasi iyo waxa digniintan ay ku wajahan tahay. Warbaahinta Iiraan oo shaacisay in ciidankooda ay soo rideen diyaarado dagaal oo ay ka mid tahay diyaaradda Maraykanka oo ku faana ee F-35. Xoogaga Xuutiyiinta Yeman oo si buuxda u shaaciyey in dagaalka ay ku soo biirayaan, ayna ku beegsan doonaan daraha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe iyo maraakiibta dagaalka haddii Washington ay garab siiso militari ahaan Israa'iil oo la weeraro Iiraan. La taliyaasha Trump oo uga digay in dagaalkan faraha uu la galo, isla markaasna halis uusan gelin nolosha ku dhowaad 50,000 oo ciidamo Maraykan ah oo ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Israa'iil oo si cad u sheegaysa in haddii colaadan Maraykanka uusan la soo safan ay xaaladda ku sii adkaan doonto. Hubka Israa'iil ay ka qaylisay ee Iiraan ay adeegsanayso dagaalkana ku isticmaashay waxaa ka mid ah gantaalaha guuxooda ka dheereeya ee Fatax. Haddaba maxay khubarada ka tiri gantaalkan? Maxaase laga yaqaanaa? Warbixin xasaasiya ayaan idinkaga haynaa qodobkaasi. Warar dheeraad ah oo ka soo baxaya dhaqdhaqaaqyada Maraykanka uu wado, gaar ahaan maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha istiraatiijiga ee la keenayo biyaha ee gobolka. Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta Gaza oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah militariga Israa'iil, xilli Israa'iil ay sii wado duqaynta iyo weerarada ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Dhammaan sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: maxay tahay sababta talaagadan ama fariijkan loo dhigay saxaraha lamadegaanka ah, waddan ku yaalla qaaradda Afrika? Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xagga Gaza oo inoo soo socdaan wararka Israa'iil iyo Iiraan colaadda u dhaxaysa iyo weliba warar kale ee la xiriira. Laakiin dhanka Gaza, inkastoo indhaha caalamka iyo warbaahintu ay ku sii jeedaan dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, haddana xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa kordhiyey weerarada ka dhanka ah militariga Israa'iil oo ay jilibka ugu aasayaan ciidanka duulaanka ah, iyadoo la sheegayo ciidamada Israa'iil dhanka Khan Yunis inay ku noqotay laf dhuun gashay, halkaasi oo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ka wadaan dagaallo aad u culus. Wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno, dagaalyahanada Saraya Alqudus ayaa ku dhawaaqay in dagaalyahankooda ay ku qarxiyeen miinooyin iyo walxa qarxa ciidamo Israa'iiliyiin ah, ayna beegsadeen askartaasi iyo gaadiidkii ay wateen oo soo gelayay aagga Sanati ee bariga Khan Yunis. Warka waxaa intaasi ku darayaa in macluumaadkan oo telefishinka Aljaziira uu baahiyey in Saraya Alqudus ay ku sheegtay in dagaalyahanadoodu si nabad ah ay ku soo laabteen markii ay fuliyeen weerarkan oo ka dhacay qadadka hore ee dagaalka. Dhinaca kale, ila caafimaad oo Falastiiniin ah ayaa xaqiijiyey in ugu yaraan 41 qof oo Falastiiniin ah lagu dilay duqaymo iyo rasaas ciidamada Israa'iil ay fureen, howlgalladaasi oo ay ka geysteen meelo kala duwan oo ka mid ah jidda Gaza waa berigii maanta. Dhakhaatiirta ayaa ka digay korarka khasaaraha iyo xaaladda bini'aadantinimo oo sii xumaanaysa. War kale oo la xiriira arrimahan, Senator Elizabeth Warren oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka ayaa si kulul waxay u dhaliishay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoo sheegtay in uu u malaynayo in duqaynta uu ku hayo Iiraan ay indhaha ka leexinayso waxa uu ka wada Gaza. Waxay tiri Netanyahu wuxuu u malaynayaa in haddii Iiraan uu duqaynayo aan lala socon waxa uu ka wada Gaza, iyadoo intaasi ku dartay in dadka Gaza ay la ildaran yihiin macaluul, halka kuwa cuntada doonayana lagu beegsanayo rasaas, arrintaasi oo ay sheegtay inay tahay in si degdega wax looga qabto. Waa hagaag. Macluumaadkaas waa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Markan waxaynu qooraansanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Israa'iil iyo Iiraan. Inta aanan idiin soo gudbin Xuutiga oo isna digniin soo saaray, laakiin Iiraan caawa waxay soo saartay war aad u culus. Dhacdadan waxay leeyahay haddii ay ka dhabayso Iiraan, gobolka Bariga Dhexe masiiba ka dhacaysa. Macnaha dagaalkii labada adduunka markii Maraykanku uu ku dhuftay nuclearka labada magaalo ee ku yaalla waddanka Jabaan, wax ka daran ayaa dhici doona ayaa la leeyahay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan oo warbaahintu ay qorayso. Mas-uul sare oo Iiraani ah Ayaa la hadlay telefishinka Aljaziira, waxaana uu soo saaray digniino culus iyo hadallo ku aadan xiisadda oo kor usii kacaysa, isagoo sheegaya in warshadda nuclearka ee Dimona ee Israa'iil ay noqon doonto bartilmaameed sharciya haddii dagaalku u gudbo weji cusub. Mas-uulkan ayaa sheegay in weerarada Iiraan ay ku qaaday bartilmaameedyo Israa'iiliya ay yihiin kuwo aad u saamayn badan, wuxuuna ku eedeeyey ciidamada Israa'iil inay si ulakac ah u qarinayaan khasaaraha. Waxaa intaasi uu ku daray in Iiraan ay haysato gantaalo horumarsan oo ka awood badan kuwa ay hadda isticmaashay, islamarkaasna shakila'aan ay tahay in ay u adeegsan doonaan dagaalka. Wuxuu sheegay in ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee loo yaqaano IRGC ay si qoto dheer u garanayaan kaydka gantaalada difaaca cirka ee Israa'iil. Waxaa arrintaasi uu ku daray in weerarada Iiraan la qorsheeyey si ay u daaliyaan oo ay u dhammeeyaan kaydkaasi. Mas-uulkan ayaa sidoo kale uga digay Maraykanka in uu taageero siiyo Israa'iil, taageeradaasi oo keeni karta in dagaalku u gudbo jiha gobolka oo dhan uu ku faafayo. Wuxuu tilmaamay in saldhigyada militari ee Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ay yihiin bartilmaameedyo ka fudud kuwa gudaha Israa'iil, wuxuuna si cad u sheegay in haddii Maraykanku ay si toosa dagaalkan ugu soo biiraan ay si weyn halis u geli doonto danaha gobolka uu ka leeyahay. Waa hagaag. Haddaba dagaalkan Iiraan waxay u adeegsanaysaa gantaalada guuxooda ka dheereeya, gaar ahaan gantaalka la yidhahda Fatax, oo la sheegay inuu yahay gantaal ilbiriqsiyo isku beddelaya, isla markaasna nidaamyada difaaca u gebin kara. Waxaana soo baxaysa qayladhaan ku aadan gantaalkan oo Israa'iil ka soo yeeraysa. Haddaba maxaa laga yaqaana gantaalkan? Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo diyaariyey Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi oo halkan ka soo jeedinaya.
Iiraan waxay adeegsatay mid ka mid ah hubkeeda ugu casirsan 10kii sano ee lasoo dhaafay, gantaalka Fataax 2, oo ah gantaal xawaare sare leh ama hypersonic missile, taasoo horumar weyn ku ah keedka militari ee Iiraan, kana dhigaysa mid ka mid ah dalalka haysta tiknolojiyadda gantaalada xawaare sare leh sida Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Gantaalka Fataax 2 waa horumarin cusub oo laga sameeyey jiilkii koowaad ee gantaalka Fatax, kaasoo markii ugu horreysay Iiraan soo bandhigtay bishii Juun 2023kii. Gantaalkan cusub wuxuu leeyahay astaamo farsamo oo ka dhigaya mid ka mid ah hubka ugu khatarta badan gobolka. Gantaalku wuxuu codkiisa ka dheereeya xawaare u dhexeeya 13 ilaa 15 jeer xawaaraha codka, taas oo dhigata qiyaastii 18,000 oo kilomitir saacaddii. Tani waxay ka dhigaysaa inuu masaafada u dhexaysa galbeedka Iiraan iyo Israa'iil ku gaaro wax ka yar 5 daqiiqo. Halka gantaalaha balistiga caadiga ahi ay raacaan goobo duulimaad oo la saadaalin karo, Fataax 2 wuxuu si joogto ah u bedeli karaa jihada iyo joogga inta uu duulayo, taasoo ka dhigaysa arrin aad u adag in laga hortago iyadoo la adeegsanayo nidaamka difaacyada cirka ee caadiga ah. Gantaalkani wuxuu xambaarsan yahay madaxyada dagaal oo caadi ah oo waxyeelo ba'an leh, miisaankooduna yahay in ka badan 450 kilogram. Waxaa sidoo kale jirta suurtagalnimada in mustaqbalka loo horumariyo si uu u qaado madaxyada nukliyarka, sida ay sheegayaan falanqeeyaasha reer galbeedku. Nidaamka hagidda ama guidance systems ayaa si weyn loo hagaajiyey si loo gaaro bartilmaameedyo istaraatiiji ah oo si gaar ah loo difaacay. Sida ay sheegayaan khubarada, Fataax 2 waxaa si gaar ah loogu talagalay inuu dhex maro nidaamyada difaaca hawada ee horumarsan sida nidaamka Patriot ee Maraykanka, Iron Dome ee Israa'iil iyo nidaamka Arrow 3 ee horumarsan. Dhinaca saamaynta istaraatiijiga ah, falanqayaashu waxay u arkaan in tani ay tahay horumar tayo leh oo ka mid ah awoodaha cagajuglaynta ee Iiraan, maadaama ay siiso Tehraan awood ay ku qaado weeraro deg deg ah oo sax ah oo lagu beegsanayo bartilmaameedyada muhiimka ah ee gobolka. Tani waxay sidoo kale xoojinaysaa awoodda Iiraan ee awood goboleed ahaan, waxayna fariin cad u diraysaa cadowgeeda, gaar ahaan Israa'iil iyo Maraykanka. Iiraan waxay markii ugu horreysay adeegsatay gantaalkan weeraradii ugu dambeeyey ee ku qaaday Israa'iil, iyadoo IRGC, Ilaalada Kacaanka, ay ku dhawaaqday inay guul ku burburisay nidaamyada difaaca gantaalaha ee Arrow 2 iyo Arrow 3 ee Israa'iil. Soo bandhigista Fataax 2 waxay kusoo beegatay korarka xiisada u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil. Waxay sidoo kale ka turjumaysaa maalgelinta baaxadda leh ee Iiraan ku samaynayso horumarinta awoodda gantaalaheeda, xitaa iyadoo ay saaran yihiin cunaqabateeno caalami ah.
Xuutiga digniinta ay soo saareen. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada qalabka militariga ee Maraykanka ee socda, Trump oo lagu dhegan yahay loona sheegayo khatarta ku wajahan haddii dagaalkan Maraykanka oo ay galaan. Waxaan kaloo eegi doonaa macluumaadyo kale oo la xiriira warshadda nuclearka ee Iiraan ay sheegtay inay duqaynayso. Maxaa laga yaqaan? Waa hagaag.
Dagaalkan ka dhex socda Israa'iil iyo Iiraan oo iminka galay toddobaadkii labaad, Israa'iil waxay leedahay dagaalkan inuu intaasi gaarayo ma aanan filayn, Maraykankana waxaan uga baahannahay taageero, xaaladdan waa nagu sii adkaanaysaa. Laakiin haddii arrintaasi ay dhacdo oo Maraykanku dagaalka uu galo, waxaa la leeyahay xaalad adag ayay dhalin kartaa gobolka Bariga Dhexena, xaalad bay gelin kartaa culus. Intaan idiin soo gudbin Maraykanka oo arrintan dood adag ay ka dhalisay, xitaa la taliyaasha iyo xubnaha ka tirsan maamulka Trump ayaa ku kala qaybsan. Aynu eegno war weyn oo ka soo yaray xogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo la xiriirta colaadan. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta ee loo yaqaano Ansaarullah, Yaxya Sariic, ayaa digniin u diray Maraykanka. Waxa uu sheegay in haddii Washington si toosa ay uga qayb qaadata dagaalkan oo markaasi Israa'iil ay taageerto, Xuutiyiintu ay beegsan doonaan danaha iyo maraakiibta Maraykanka ee gobolka. Wuxuu ku adkaystay in dagaalku uu yahay mid quseeya dhammaan ummadda Islaamka. Jenaraal Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegay in weerar kasta oo Maraykanku uu ku qaado Iiraan uu la macno yahay in la addoonsanayo ummadaha Islaamka iyo in la qabsado dhulkooda. Haddii Maraykanku ay si toos uga qayb qaataan weerar lagu qaado Iiraan, ayaa waxa uu sheegay in Xuutiyiintu ay bartilmaameedsan doonaan danaha Maraykanka iyo maraakiibtiisa ee gobolka. Sidoo kale waxay sheegeen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka in ay toos u beegsan doonaan. Jenaraal Yaxya Sariic wuxuu ku eedeeyey Israa'iil inay isku dayeyso in ay gacanta ku dhigto gobolka, isagoo xusay in weeraro ay ku hayso Iiraan, Yaman, Lubnaan iyo Falastiin. Dagaalkani waa dagaalka ummadda oo dhan ka dhana, waa badbaado, waa sharaf iyo guul lagu gaarayo dagaal xaqa Alla dartii, ayuu yidhi Yaxya Sariic. Wuxuu sidoo kale ballan qaaday taageero buuxda oo ay siin doonaan waddan kasta oo Carbeed ama Islaam ah oo lagu soo qaaday xadgudubka Israa'iil ay waddo ama go'aansada inuu la dagaalamo weerarkeeda. Jenaraal Yaxya Sariic waxa uu farta ku fiiqay inaysan marnaba dayici doonin walaalahooda ku sugan Marinka Gaza, islamarkaasna aysan ogolaan doonin in, waa sida hadalkuu yidhi, hay-adaha dembiyada ee Maraykanku ay taageeraan qorshaheeda fulinta gobolka ee Israa'iil. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay jebinayso heshiiskii horey u dhex maray Maraykanka iyo Xuutiga. Waa tahay, macluumaad kale ayaa noo soo socda, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada Maraykanka iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Laakiin markan waxaynu eegaynaa digniintan Iiraan ka soo yeertay ee la xiriirta inay duqeynayaan warshadda Dimona ee nuclearka Israa'iil ayaa halis gelin karta xaaladda gobolka. Horey intii aysan digniintan soo bixin, waxaa arrimahan ka hadlay qabiirka lagu magacaabo Korneel Hatim Al Fallaaxi oo arrimaha istaraatiijiyadda dagaalka ka faallooda. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa Nimco Cabdikariin Timacade.
Khabiirka arrimaha ciidamada iyo istaraatiijiyadda Korneel Xaatim Kariim Al Falaax ayaa sheegay in Iiraan ay fariin u dirtay Israa'iil, taasi oo ah haddii ay beegsato xarunta nukliyeerka ee Fordo, ayaguna beegsan doonaan xarunta nukliyeerka ee Israa'iil ee Dimona, laakiin hadda arintaasi la hakiyey. Gantaal ay Iiraan soo rida ayaa ku dhacay magaalada Beersheba kadib markii difaacyada cirka ee Israa'iil ay ku guul dareysteen inay qabtaan gantaalka. Ila Iiraaniyiin ah ayaa sheegay in goobta la beegsaday ay hoy u ahayd xarumo ciidan iyo kuwo sirdoon oo firfircoon. Sida uu sheegay Korneel Alfalaaxi, fariinta Iiraan ee ah beegsiga agagaarka Beersheba ee u dhow xarunta Dimona waxay cadaynaysaa inay leedahay awoodo, karti iyo xog ay ku beegsan karaan xarumo istaraatiiji ah oo ay ku jirto xarunta nukliyeerka Israa'iil ee Dimona. Waxauu intaasi ku daray in fariinta Iiraan ay tahay xarunta Dimona waxay noqon kartaa mid u dhiganta xarunta Fordo. Hase yeeshee, khabiirku waxa uu cadeeyey inay weli tahay goor hore in laga hadlo weerar lagu qaado xarunta nukliyeerka Israa'iil, maadaama uusan iska horimaadku heerkaasi weli gaarin. Waxa uu sheegay in arinta ku saabsan in Iiraan ay weerarto xarunta Israel hadda dib loo dhigay. Xubin ka tirsan guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay in la gaaray waqtigii la weerari lahaa xarunta Dimona ee Israa'iil kadib weerarada Israa'iil ay ku qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan. Xarunta Fordo waxay caqabad ku tahay bartilmaameedyada Israa'iil ee doonaya in ay dhammeeyaan barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan, sababtuna waa inay si adag loo difaacay maadaama ay ku taalo meel buuraaley ah oo qoto dheer, taasi oo ka dhigaysa mid aan lagu burburin karin weeraro cirka ah oo caadi ah. Kala doorashada gantaalada ee Iiraan. Marka laga hadlayo istaraatiijiyadda gantaalada ee Iiraan, Korneel Alfalaaxi waxa uu sheegay in ay jirto kala doorasho marka ay ridayaan gantaalada.
Gantaaladii ugu horeeyay Iiraan waxa ay kaga gol lahayd waxa uu Korneyl Alfalaaxi ugu yeeray buuxinta hawada, iyadoo uu la adeegsaday gantaalo duug ah si loo daciifiyo difaacyada cirka ee Israa'iil. Korneyl Alfalaaxi waxa uu sidoo kale sheegay in Iiraan ay sii wado ridista gantaalada laga soo rido saldhigyada joogtada ah iyo kuwa guurguura, islamarkaana masaafooyinka gantaaladaasi ay gaari karaan bartilmaameedkooda. Iiraan waxay sheegtay in weli aysan adeegsan dhammaan awoodaheeda gantaalada, iyada oo gantaalka Fatax 2 uu weli yahay kaarka hanjabaada ee ay u hayso Israel. Korneyl Alfalaaxi waxa uu xaqiijiyey in gantaalkani uu gaari karo masaafo 1400 oo kilomitir ah, uuna ku shaqeeyo shidaalka adag, taasi oo macnaheedu tahay in uu awoodo inuu ka leexdo dariiqa tooska ah oo uu sameeyo warwareega si uu uga dhuunto ama u jahwareeriyo nidaamyada difaaca cirka ee Israa'iil. Korneyl Alfalaaxi waxa uu rumaysan yahay in adeegsiga gantaalkani uu ku xirnaan doono sida dagaalka u dhexeeya Talaabiib iyo Teheraan uu isu bedelo, waxaana suurtagal ah in gantaalkani laga dhigo mid la adeegsado marka dagaalku uu noqdo mid ballaaran. Waxa uu xusay in Iiraan aysan dooneynin in ay soo bandhigto dhammaan awoodeeda, laakiin ay ku qanacsan tahay inay rido gantaalo noocyo iyo masaafooyin kala duwan leh. Xisaabinta awoodda Iiraan ee Israa'iil. Marka laga hadlayo xisaabinta Israa'iil ee awoodda Iiraan, qabiirka istaraatiijiyadda ayaa sheegay in Iiraan aysan gelin wax dagaal ah tan iyo sanadkii 1988-dii, balse muddadaasi ay hormarinaysay awoodeeda, gaar ahaana xoogaga gantaaladaasi kuwaasi ay u aragto hubka cagajugleynta istaraatiijiga ah, maadaama aysan awoodin inay yeesho ciidan cirka ah oo horumarsan. Israa'iil waxay rumaysnayd in weerar hordhac ah oo lagu qaado Iiraan uu sababi doono burbur weyn, balse taasi ma aysan dhicin, sababtoo ah Iiraan waxay si deg deg ah isugu soo aruurisay dhammaan awoodaheeda, iyada oo gantaalo ku garaacday gudaha Israel, taasi oo keentay in difaacyada cirka ee Israa'iil ay noqdaan kuwo gebi ahaanba daciifa.
Sheekada ugu dambeysay barnaamijka way noo soo socotaa, laakiin markan bal xagga Washington aynu jalleecno. Warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan telefishinka la yidhahdo ABC, ayaa waxa uu ka soo xigtay saraakiil Maraykan ah iyo ila u dhow Aqalka Cad in la taliyaasha Madaxweyne Trump ay uga digeen madaxweynaha weerar military oo uu ku qaado Iiraan. Digniintan ayaa lagu sheegay in tilaabo kasta oo military ay u baahan tahay muujin awood military oo aan caadi ahayn, gaar ahaan haddii la beegsado xarunta nuclearka Fordow ama la doonayo in la ilaaliyo ilaa iyo 40,000 oo ciidamo Maraykan ah oo ku sugan gobolka Bariga Dhexe iyo weliba kuwa Maraykanka xulafada la ah. Trump ayaa la sheegay inuu helay digniin ah in weerar lagu qaado xarun nuclear oo Iiraani ah uu keeni karo halis weyn. Steve Bannon oo si dhow ula shaqeeyey Trump ayaa uga digay sirdoonka Israa'iil inaan lagu kalsoonaan karin. Bannon waxaa sidoo kale uu sheegay in qaraxyada miinada xambaarsan ee loo isticmaali karo godadka dhulka hoostiisa laga yaabo inuusan shaqayn sidii loo qorsheeyey, waa haddii la doonayo in la burburiyo Fordow. Waxaa intaasi uu ku daray in weerar kasta oo Maraykanku ku qaado xarumaha nuclearka Iiraan in ay haysato sabab ay uga jawaabi karto, halisna gelin karta ciidamada Maraykanka ee gobolka ku sugan. Isla arrimahan, war intaynu barnaamijka ku jirnay soo dhacay, wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay lama caddayn karo 100% in la burburin karo warshadda nuclearka ee Fordow. Maraykankuna waxay leeyahay xitaa ma bixin karaan 100% caddayn ah in la burburin karo. Dhinaca kale, wargeyska Wall Street Journal ee Maraykanka ka soo baxa ayaa waxa uu ka soo xigtay sarkaal ka tirsan Pentagonka oo xaqiijinaya in dhaqdhaqaaqa la xiriira rarista diyaaradaha B-2 ee xambaara hubka culus aysan ahayn mid markaasi amar rasmi ah lagu haysto in dagaal loo adeegsanayo. Warbixin kale oo ay daabacday shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay ka soo xigatay saraakiil Maraykan ah oo sheegaysa in Madaxweyne Trump uu isku dayey in Turkiga uu dhexdhexaadiyo Iiraan iyo Maraykanka, ha yeeshee dadaalkaasi waxaa la sheegay inuu fashilmay. Wargeyska Ingiriiska ka soo baxa ee The Times ayaa waxaa isna uu qoray in Washington ay u baahan tahay ogolaanshaha London si ay u weerar uga qaado saldhigga Diego Garcia, maadaama uu hoos yimaado maamulka Britain. Saldhiggan wuxuu ku yaalaa badweynta Hindiya. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa soo wariyey in mas-uuliyiinta Israa'iil ay si weyn u kordhiyeen saadaasha ah in Trump uu kusoo biiri karo dagaalka inta uu socdo. Waxay sidoo kale xuseen in haddii Maraykanka dagaalkan uusan soo gelin, xaaladdu ay ku adkaan karto Israa'iil. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa ka soo xigtay mas-uul Israa'iili ah oo sheegaya in Maraykanka looga baahan yahay si deg deg ah dagaalkan inuu usoo galo, taas oo laleeyahay Israa'iil dagaalkan ma sii wadi karto waqti dheeraad ah. Warar degdega oo hadda soo dhacay, taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay sheegeen in ay beegsan doonaan shixnadaha militariga ee gargaarka ee ku socda Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa hadda soo tuurtay, Iiraan baa laga leeyahay, in lix diyaaradaha droniska iyo diyaarad dagaal oo nooca F-35 ah lagu soo riday magaalada Tabriis, halkaasi oo dagaal culus oo xagga hawada ah maanta uu ka dhacay. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idin haynaa sheeko la yaab leh. Waddanka Namibia waa waddan ku yaala Afrika xaggeeda koonfureed, waana waddan in badan oo ka mid a dhulkiisa saxare uu yahay. Haddaba waxay leeyahay lamadegaanka Namib ee ku yaala dalka Namibia ayaa loo tixgeliyaa in uu yahay lamadegaanka ugu da'da weynaa uguna qallalan dunida. Sidaas darteed ugu dambayntii waxaa la yidhi bal dadka halkaasi maraya si ay u helaan wax uun ay nafta ku ceshadaan ayaa waxaa la sameeyey baa la yidhi qaboojiyahan halkan yaalla ee midabka casaankaa leh ee barafka laga helo in markaa dadku marka dadka safraya halkaasi ay biyo ka cabaan. Waxaa leeyahay arrintan ayaa waxaa samaysay dowladda deegaankaasi, iyadoo loogu talagalay qaboojiyahan ayaa in la dhigay deegaanka la yidhahdo Barbile, oo ah meel ilaa iyo qiyaastii 20 daqiiqo baabuur loogu socon karo, una jirta waddada weyn ee u dhaxaysa waqooyiga koonfurta lamadegaanka Namib. Waxaana arrintan lala sheegayaa inay rakibtay hay-adda dowladda u qaabilsan arrimaha dalxiiska. Arrintan ayaa waxaa leeyahay waxaa loogu talagalay dalxiisayaasha in aysan halkan khatar kala kulmin, gaar ahaan xilliyada ay markaasi doonayaan in lamadegaankan kulaylka badan aysan markaasi dhibaato kala kulmin. Malaha dee halkaasaa iska maraysaa lamadegaankaas, haddii aad haraaddo qaboojiyahan baad tegaysaa, markaas waxaad kala soo baxaysaa biyo qabow ama baraf xitaa. Macnaha dalxiiska ayaa la dhiirigelinayaa. Ha baqin wey, anaga ku garab taagane, ha is oranin meeshan way kulushahay, waa saxaro lama degaan ah, cidna ma joogto. Marka dalxiisku waa muhiim baa laleeyahay, dhaqaalaha gacan buu ka geystaa. Waayahay, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsan tihiin mar kale, nabadgelyo.